Qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan kaamka Ceel Cali, ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo. Qoysaskan barakacayaasha ah oo sheegay inaysan haysanin cunno iyo biyo, islamarkaana ay u dheer tahay inaysan carruurtooda haysanin waxbarasho, ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo barakaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo qaar ka mid ah deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Waxa ayna hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle ay ka codsadeen in gargaar deg deg ah loo fidiyo.
Waxaan ka hadlaa kaanka Ceel Cali. Waxaan ka hadlaa biyo iyo baadba kuma haysano, waa ku rafaadsannahay. Aqlii waa naga dudumeen, waxna siiyo kuma haysano. Ayaa baad iyo biyaba male, danays kuma haysano, wax naga soo kor wareega male, cunto male, biyo male, baad male. Intaan ka reedaa kaamanka waxaan hay-adaha ka codsanaynaa inayna soo gaaraan oy waxna siiyaan oy soo booqdaan oo intay waa ayna dhahaan waa nagu socod yareeyeen, waxayna siiyaan male, wax kuma haysano.
Dadkan xooggiisas ku nool yahay, nin cajiin kasta, ninkii qoryo gurto, ninkii laba tacabo beer iska tacbado, ninkii suuqiisa ka shaqaysto oo ka dhacsado. Beerihiina ayaxaa galay, wax kama haysano. Badarkii waa naga eber, cooskiin ku faka lahayn waa naga eber, waxaadiin ku faka laheen, balkiin ku faka laheen waa eber. Ayaxaa intii oo dhan balliqay.
Xaawo Cali Ibraahim anigoo ah, waxaan ka hadlayaa walaalayaal kaamka Ceel Caliyaan joognaa. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa biyo iyo raashiin iyo lacag midba ma haysano. 2 sano ka horaa nooga dambeysay, intaasaan ka codsanaynaa.
Shaqaysan karin. Waxaa jira dad cuuryaamiin ah, waxaa jira dad waalwaalan. Dadkaas ayadoon shaqaysan karin, kan xayiga ahoo noolaaba oo ordi karaaba wuxuu ku nool yahay inuu xaabo soo gurto iyo inuu aqbadaas oo wax ka qabsado iyo inuu cows soo gurto. Kan oo xayiga ahaba intaas ku nool. Kii aan marka ama jiran ama waayeel ah ama cuuryaan ah ama canug ah, wuxuu qabsan karaba ma laha. Hay-adaha samafalka ama cid kastoo wax bixin karta, deeqbixiyaalka ah, kaamkaas Ceel Cali cid walba oo wax uu keeni karto inay inoo keenaan ayaan ka codsanaynaa.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.